Magaalada Garowe maanta waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanad Sahre Ibraahim Deble oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo maanta safar gaaban ku timid Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaa soo dhoweynteeda ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa xildhibaan Sahre Ibraahim oo la hadashay Saab TV waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay maanta safar ku timaado Puntland.
Allah subxaana watacaala maanta ii garta inaan imaado Garowe. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aan la iloobi karin igu soo dhaweeyey ee qoraxdaa ii taagnaa. Hadda Puntland ha jirto, Puntland waxay ii tahay, waa anigu Jubbaland baan ahay, xildhibaan Jubbaland baan ahay, laakiin Puntlandna waa garabkayga midig. Kheer qoraxdaas aad ii taagneedeen, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waan ku mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah ee sida sharafta leh iigu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.